Ninkii dhannaa ee Firdhiye ee matalayay ee deegaanka Laascanood una ahaa madaxweynaha oo ay iyagu u doorteen oo weliba iyagu maamusheen, haddaba waxaa laga raadinayaa magaaladii Muqdisho. Baxsad ayaana waxa uu ku galay Xalane, iyadoo weliba ilaa imikada beesha Hawiye ay raadinayso oo ay yidhaahdeen kulan baan kuu samaynaynaa ama casuumaad ee noo kaalay. Isaguna baqdin darteed ugu cararay oo uu naftiisa badbaadsanayay. Bal la dhegeyso codkan sirtaa ee lasoo qarxiyey.
Hogaamiyihii Firdhiyana waa naga baxsaday. Dadka si reer magaalnimahan dhahnay aan wada hadalnay, noo imaaw.
Firdhiye xaguu galay markaa? Xaguu galay?
Wuxuu galay dii meesha xuntahay oo wuxuu galay airportka.
Maxalane?
Xalanu nooga carar.
Haye.
Wouna fahmayaan u malaynayaa, Xalanuu galay.
Waa gar.
Hadda maamulkiina waa jeexjeexnay 6 milyan oo lacaga oo Firdhiya Xamar u joogay in loo soo daayana. Ayaduna dii doorashada Galmudug ayaa loo weeciyey, maaba la duwaba. Taas shil $1 la sii maayo, weligoodna lama siin, haddana la sii maayo.
Ma lacagta ka goynaysa mise mina siinba?
War weligoodba lacag lama siin, 6 milyan la sii rabay oo loo fasixi rabay, ma fahanti?
Maamul goboleed mina aqoonsan meesha oo markii hore?
Maye, waa maamul barankii oo aanu kor u haynay uu ahaa. Wixii aanu ka yeeli rabnaba, wixii aanu ka yeeli rabnaba. Ayaga matag matag meesha harta kuguma simaa layidhi, ayaga isku simi waayey, ma fahanti?
Haye.
Dee marka ay sidaa aragto cawaanimada u dhaqmeenna, annaguna dee runtaynaan la soo baxnay. Ewel been baanu kuwa sheekeysanaynay.
Waa gar oo markii hore Idinku caqliga miyaa walaydeen? Saddex maamul goboleed
War ma waalayna marka hore been baanu nimanka kula shaqaysanayni. War dhegaysanayo, Garow waa nimanka kula dagaalaynay oo rabnay inaanu maamulkaas
Waa gar. Oo reer Garowe ku jira ku baabiinaysa, waxaad majarteen baa ku baabiinaysiin.
28 sano maamulkaa jiran ku baabi'inayni, waana aragtay sida aan uga dhignay maamulkii Majeerteenya, dhibaatada aan u geysanay, oo ayagaana cawaana baanu rabnay inaanu maaragtay maamulkaa ku baabi'ino oo aanu ku yurayno oon sanka ka gelino. Haddeertaana dee Isaaqa yoocada kusoo celinaynaa. Isaaq waa inuu yoocada yimaadaa. Nimanka Majeerteenna waa ogol yihiin in nimankan barankaga laga dulqaado. War cawaantan aan annagu waxay dheheen aan u hiilinay oo harti aan ugu hiilinay, hal mar keliya la dulqaado. Wallahi waa noo soo hambalyeeyeen.
Marka hore miyayna aqoon miyaa nimanka baqiyaabe inay nimanku ay cidba dhaafeenba, ka idoor iyo ka faqishini inay isku suu dilayaanba iyo kahawiyaba? Awal miyayna aqoon miyaa waxaan?
Maya, ma aanan aqoono. Waxaan u haysanay cawaantii annagu 10,000 aanu ka dilnay weligood gabarteenna aan taaban.
Haye.
Macnaha miyaanu aan dhib ka filanaynin annagu? Ma dhib aana ka filanaynin 10,000 oo nin kaa dilay?
Maxaa islahaydeen?
War dhegaysaniyo. Daaroodka waa dad iska jilacsan. Hadda fiiri, Xawaadle soo ma ogid inay 30,000 oo ogaadeyna waagii dowladdu dhacday ay webiga ku shubeen? Soo maqan oo laayeen.
Waan maqlay oo qaxootiya.
Oo qaxootiya oo iska joogay, qaxooti masaakiin ah oo la yidhi banaanka usoo baxo Beledweyne, inta banaanka looga saaray dhulkiina laydin gudbaa la yidhi, ee heshiike iyo suug lagu furay.
Haye.
5 bilood meesha urkeeda waa la mari waayey, 5 bilood anigu qiyaashaa 5 bilood urkeeda la mari waayey meeshaas, sida geedka daadsanaa, ma fahanti?
Haa.
Waaye dhamaa waxaa iska yaala lafahoodu iyo iska yaala sidaa u yaala, dameeraha cuni jiray iyo geela iyo cuni jiray lafahoodu.
Haye. Aduu Khaatumo maxaa ku taageertay berigii?
Marka anagu
Ii sheeg, maxay ujeedadu ahayd? Isaa ku xumee bay ahayd miya?
War adinkuna waa kibirteeniyo, adinkuna akhlaaq darra la timaadeeno.
Sawla dhimaan.
Irnimadii iyo sheekadii iyo wixii baad xoogaa dhib ka keenteenoo aanu heshiino.
Ma annagaa keenay mise adaa keenay? Khaladka yaa iska lahaa?
Aanu heshiino, maxaa ku diideen adinku? Aw wixii noo socday
Dee anuu gooj caddaa iskaga baashaaya Dhulbahante.
Wareer.
Adig maxaa ku soo gashay meesha?
Maya, adiga taas adaa jabay, maana anu taageera markaas. Markaa jabta kadib aa nimanka taageeray, maadoo noolan taageera anu nimanka.
Anoo nool baa taageera.
Maxay Caayaysa wallahi ana taageerina. Markii aad saad gawda ugu hayday, dhegeyso, gawda ugu hayday oo ugu hayday ugu hayday, ay sixir ku akhristeen oo ay kugu soo dheelmadeen, adiguna aad isjebisay, adaa isjebiyey. Dhulmaanta ku jebi kara waryaa inagoydi inagoydku buraa isu gasheen, idinkaa buraa isu galayo.
Waaye maxaa Fiqi maxaa noo Fiqi maxaa noo keenay?
Ciidankii oo ciidankii 2,000 nin ka saaray meeshii, maxaa uga saartay ciidanka meesha?
Shabageer maahay.
Ya.
Fiqi maxaa nagu saliday?
War fiq afka ku hadlay, fiqi ficil ma samayni. Marka waagii horena waxaanu lahayn kala leexda walaalayaal, isdhaafa walaalayaal, Somaliland dadkaaga dhaaf ayaanu ku lahayn. Beenbeen kuba aanaan soo weerarin, rasaas ma aanaan bixin, waxba ma aanaan samayn. Adagaa walaale inta is dhabarka isku dhufta, adigu xil isku haysta inaad adigu is eeg, aniga eedin.
Waaye maanta adiga ku haysataa tayada ka kaale.
Ciidanka marka ka saarteen meesha ay hal guuta ku raabteen, guutadii nimanku ay soo weerareen.
Waaye tayada waa meel. Adiga maanta maxaa ku yaal nimankaa taageersanayd hubkaa siisay?
Waxba aniga ima yaalaan.
Lahaa maxaa maanta ku xala walaa?
Wax ii yaalla oo dhib Anigu weligaan geeri arkayo waryaa. War haddaad koonfur waa joogi jirtay, anigu geeri waa aqaanaa.
Haye.
1000 nina Etoobiya dili jirtay. Anigu waxaan tiriyey, fiiri, waxaan tiriyey 12,600 oo nin ayaan qoray oo cayra oo Etoobiya dishay. Markaas waagii ay Xamar soo gashay. Waxaas waxay iga dhibaan laandheeraan ahay, laandheeraan ahay, ayagana kumanaan
Laandheeraatee imika laandheernimadaaba shaqaynaysaa.
Waa shaqaynay, muxuu shaqayn weyse?
Ilaa xil bay waxay noqonaysaa baad wax arkaynaa.
Ma shaqaynay, maxaa ka wadaa haddaba soo shaqaynayso?
Ilaa xilli ma arkaynaa nimankii Khaatuma oo ooyaya.
Adiga mar dhow adigu dhegeyso China stada, waxaad maqlaysaa waagii dowladdii maxaa Siyaad Barre, ma maqashay niman Isaaq ahaa xeebta lagu laayay? Ma maqashay inta la geeyey habeen madow?
Waa maqla.
Tartiib goofafkan ku dhex baraynayna annagu inta habeen madow qaadno adaan arki.
War meelaha ku dhaash.
Wallaahi billaahi tallaahi safarkan haddaysan soo qaban 25 nin inay keenaan rabaan, fiiri.
Macnuhu inaad rabto waa marka koowaad waxa meesha ka dhacay iyo dadka maatida ah iyo leyntooda cid ku farxaysa iyo cid bogaadinaysa midna ma jirto. Waa arrin khalada oo ummadoo dhan ay wada aragto, oo dhulbaantuhu xataa laftooda ay qirayaan inay khalad tahay, oo annagu aan qirayno, annagoo dad ugu xigno Dhulbaante, oo cid walba ay qirayso. Taa marka laga yimaado, in adeer, adigu hadda waa qiira hadlaysaa, qof qiiraysan oo iska qiiroonaya baad u eg tahay, laakiin markaad hadlayso waxaa wanaagsan. Hadda afarta dhinac baad u riday, Daaroodoo dhan baad gaadhay, Ogaadeen baa waxaa tiri baktigiisa urkiisa laag mari waayey, balaayoo dhan baad lugaha kusoo jiidatay. Waxaasoo dhanna wax hadda macno gooye ma ah. Sheekadaada waxaa ka mid ah caasimadda Soomaaliya dad sida ariga ka qabqabsaday oo ii xariisan yihiin. Waana ogtahay waxaasoo hadda carruur 5 jir xataa inaan loogu sheekeyn karin. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo la wada joogo oo dowladu ka jirto oo anigu aan ra'iisul wasaare ka ahay oo cid walbaan kaga ciidan iyo aamin badnahay, inaad tidhaahdo dad shacaboo Soomaaliyeed baa inta laga qabqabsaday, kuwa Yuhuudda calankeeda waday hadda aynu qolkooda saarannahay baan cidi ka qabqaban karin. Oo ummad Soomaaliyeed dadkaasay la mid yihiin, caasimadda waa ula siman yihiin. Cid Ilaahay abuurtay oo ilxun ku eegi kartaa ma jirto. Wixii siyaasadda lagu kala duwan yahayna waa goonideeda. Haddii la yidhaahdo waa la isqabqabanayaana, dadka Ilaahay adaa ugu dhul yar. Meel walba waxa kaa xiga waa Daarood. Afarta dhinac Daarood baa kaa xiga, afarta qible iyagaa kaa xiga, caasimadda lafteeda hadday doonaan iyagaa kaaga badan, baadiyaheedaba yaysa joogin. Intaa marka laga yimaado, inaad argacaliya.
Ra'iisul wasaaruhu mahawiya maabgaal bas waa ogaadeen.
War waa laandheero ogaadeenoo niyo qoru intaa leegihiin. Waa ninka kaa saaray waqooyi bariye.
Marxuumku waa ogaadeen, marxuum waaye, marxuum.
Waaye muudka ha dhameeya Aye.
Wuxuu yidhi lagu weydiin maayo. Lagu weydiin maaye. Intaa markaan ka imaada, inaad argacaliya meeshaas dadka aa walaalaha tihiin oo gacantu idinkala gaadhay oo ay isku dalkii deegaanka tihiin oo aydan sinaba ku kala, maxaanku idhaa, dhammaan karayn, ilaan dadku markay isku deegaan yihiin ma kala dhammaanayaan. Waxa weeye sida ugu wanaagsan ee ummadda loo xaqmarin karo ee xasuuqa iyo dhibka loo geysta looga xaalmarin karo ee waxa weeye lagu qancin karo inay sameeyaan nimankaa Dhulbaanta, annagaa la qabna oo waxa weeye weliba gogasheeda dhigayna oo xaalkeeda wax ka bixinayna oo dadka ummadda Soomaaliyeed ee gacanta khaldan ay ku dhacday raaligelin ka bixinayna. Gacanina waa dhici jirtay oo Soomaaliya oo dhan baa weligeed xasuuqi jirta. Kuwan iyo door baa u dambeeyey wax la xasuuqo, oona kaasoo kama hadlaan, shib bay dhahaan, iyana waxay geysan kareen bay geysan.